Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxaa la soo gaadhay amintii aan idiin soo tabin jirnay guud ahaanba war wixii naga soo gaadhay daafaha caalamka iyo dunida oo aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga ah Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tabin doontaa anigoo ah Ayaan Cabdinaasir Xuseen. Qodobadaada warka ku maqli doontaana waxaa kamid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hadlay wadahadalada u dhexeeya dowlada federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Dagaalo cusub oo hor leh ayaa laga soo sheegayaa inay ka bilaabmeen gobolka Sanaag. Howlgasha cisbitaalka magaalada Muqdisho ee Digfeer ayaa laga helay cudurkaasi COVID-19. Guddida ka hortaga cudurka COVID-19 ee Somaliland ayaa maanta yeeshay xafiis ay ku howlgeli doonaan guddidaasi. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roon warka. Haatanna kusoo dhawaada qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan.